Wafdi ballaadhan oo ka kooban wasiirka cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guleed, wasiirka caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Siciid Mire Faarax Giire, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland Yuusuf Warsame Xasan, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar Cali Nuur Xaaji Cabdi, mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada Caynabo, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad tiro badan ayaa maray deegaano hoos yimaada gobolka Saraar, waxaana si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanka Wiriir. Wafdidaasi waxaa ka qayb ahaa Maxamed Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, waxayna mas-uuliyiintani si isku mid ah xadhigga uga jareen xarun caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanka Wiriir. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay cuqaal, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale.
Ugu horrayn waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka horumarinta caafimaadka, wasiirka cadaaladda, agaasimaha guud, maayirka Caynaba, badhasaabka Caynaba, dhammaan marti sharafta halkan ku sugan, anigoo magacooda soo koobi karaynin, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi. Runtii maanta farxad weyn bay inoo tahay maadaama ayna soo gaadhay wafdidii ka socotay Hargeysa oo ilaa Hargeysa inooga soo kici tintay. Aad iyo aad iyo aad baynu soo dhowaynaynaa. Mar labaad waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta aad soo dhoweyseen iyo sida quruxda badan ee ugu soo baxdeen. Waxaanay muujinaysaa sidaa u soo baxdeen baahida aa u qabteen in dawladdu halka soo gaadho oo dawladdu idin soo gaadho oo waxqabadkiinna, maxaa la yidhaahdaa, aad waxqabadkaa u baahan tihiin aa baahi dhaba u qabtaan ayay runtii ka turjumaysaa sidan aa u soo baxdeen. Aad baanu idinku faraxsannahay. Maxaa la yidhaahdaa, ugu baahi badan waxa weeye horta ambalaas la'aan baa faraxun ku haysa runtii. Ambalaasyadii, maxaa la yidhaahdaa, gobollada kalena waa kaada hawla jiraan, ambalaasna halkan ma soo gaadho inta badan. Kaa waridaad baynu marmar ku caawinaa, kii waridaadna, maxaa la yidhahdaa, inta badan dee shidaalkiisa iyo qarashkiisa iyo hawshiisu ma dhammaystirna. Runtii baahida maanta koowaad ee reer Wiriireed aan la qabo waxa weeyaan inay hal ambalaas meel aynu ka doonnaba ay helaan. Kaloo wasiir aanu kaa codsan lahayn maanta haddaadna soo gaadhay, anigoo ah isuduwihii caafimaadka, baahiyaadkana og, runtii in shaqaalaha halkan inoo jooga caafimaadku aanay payroll badankood ku jirin, isagoo payrollku aan baryahan dambe yar yahay marka horeba. Runtii iyaguna waxay u baahan yihiin laabkana in loo qalabeeyo oo qalab fiican loo dhigo, oo runtii siday baahidu u yaraato aynu qalab fiican iyagana halkaa aynu aad dib ugu noqoto, aynu iyagana, maxaa la yidhaha, qalab fiican u doonno. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa saa u soo baxdeen, wasiirada iyo guddoomiyaha baarlamaanka meesha fog ay ka yimaadeen, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa siday inoo soo ajiibeen.
Markaan u soo baydho baahiyaadkan laga hadlayo, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa in uurku doonayo afkuma koobo. Baahida adduunka oo dhan Ilaahay baa biyo, cid kalema biiso baahida adduunka oo dhan. Laakiin annagu maanta waxaanu ka hadlaynaa intan aanu ka cabanayno wasiirka aanu uga cabanayno ee aanu u sheeganayno ee uu sixi karayo. Waa la inan yarbaa aabbihi wuxuu ku yidhi, "Aabbow, waxaan reerkeennana wuxuu gaadhay, adigana wax ku gaadhay, anigana waxay tarayaan kaa codsanaya." Markaasuu waa maxay? Markaasuu hooyada waxaad ku tiraa, "Aabbahay, inanka bari subaga ugu dar." Wasiirka waxaanu tabanaynaa, ka cabanaynaa, doonaynaa waxa weeye arrinkaa odayaashu sheegeen. Waa inta ku qusaysa, waa intaan shaah madow kugu ahayn, waa intaad wax ka qaban karayso. Ambalaastaasaa ugu horaysa. Saddexdaa dhiga dheer taagan baa dar, saddex bay keeneen dumara, saddexdiiba waa jiifaan, haddaa la arkaya, la eegaya.
Wasiir, waxaa markii aynu isugu nimi xafladdii jaamacadda Garadag hadalkaaga ku jirtay "Xisbigaygii waa la riday, aniguna waxaan xukuumadda u galay inaan ciidan kale kaga aargoosto." Haddaba haddii aad musharax tahayna, wasiir, diyaar baannu kuu nahay. Haddii aad cid kale dagaal la gelaysana waa kugu garab taagan oo kugula shaqaynaynaa. Adigana waxaa lagaa codsaday waa wax aad aad u qaban karayso. Waxaad tahay nin aqoon-yahan oo educator ah, sida wax loo maamuliyo, sida wax loo shaqeeyo shaqadiisa ninka adag. Waxaad tahay nin madaxweynaha saaxiib aad ugu dhow oo uu ku kalsoon yahay ah. Waxaa laguu diray ama lagaa codsaday waa wax aad fulin karayso, wasiir. Ama kala horraysi ama mar wada qabo, waad qaban karaysaa haddii aanad nahagranne. Wasiir, hawshaa inaad fuliso nana hagran maysida ayaannu kaa codsanaynaa.
Maayirka maantii hore waxaa la yidhi iskuulka sekondariga ardayda u dhagax dhigoo la yidhiyo, maantana dhagaxii baa laga codsaday. Anigana baahi baa ii muuqatayoo Halkaasaan arkay dadkiioo bacad ku tukanaya masaajidadan ka shaqeeya oo waxaa aniguna masaajidkan dhagax dhiganaya. Maanta jaajuur baaba la dhigay, aniga waa sii dhiganaya. Anna guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenkaanu ka wada shaqayn jirno, isgaranaynaayo, ama isagaan ka keenaya ama meel kale aan ka keenaya, insha Allah wuu fulayaa kaasuna.
Wasiirka caafimaadka oo Wiriir aanu ku casuunnay oo baaq hore u dirnay oo baaqii ajiibay oo noogu yimi oo maanta ku fadhiya magaaladii Wiriireed, aad iyo aad baad wasiir u mahadsan tahay. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa isuduwa oo caafimaadka, isuduwa caafimaadka oo wax badan si aad iyo aad u habboon dadkiisa ugu dhaga jilicsan. Asaanu qabsannay wasiir aad arkayso oo dee nin degaanka ka dhashay u qabtay. Waxaannu u baahannahay maanta waxbayaalaha yare ka dhiman inaad adiguna noo qabyo tirto. Kow, waxa koowaad aan u baahannahay waxa weeye in ambalaas aanu u hello noo dhex taagan Wiriir, u adeegta bulshada, soo gaadhsiisa goobta caafimaadku ka furan yahay.
U faraxsannahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala kulankaa uu isugu keenkeenay ee wanaagsan ee sharafta leh ee mahadnaqa leh, kuwa ku mahadnaqa ee Ilaahay u siyaadiyo ee kuwa ka badan oo ka farax badan ku kulma Allah ina ka yeelo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala raggaa xilka qaaday ee maanta ina ka farxiyey ee hawshaa aynu u hayno, waxaynu Ilaaha raxmaanka inuu u soo hawl yareeyo. Haddii aad tihiin deegaanka waanta waxba waa laydiin ballan qaaday, abaalmarin baa laydinka mudan yahay. Inta anigu xogagaal baanahay, nin weyn baanahay, dalkan waru hayaa. Maanta farxad weyn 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 oo aan waxba laydinka dhaafin, xag kasta hadday tahay oo si kasta laydiin eegay baa laynoo raggii dadkii ka abaalgudi lahaa baa laydinka raba, dadkii ka abaalgudi lahaa ee nabadgelyo iyo cid iyo halkii biindha lahaa dhowr lugood baanu leenahay. Idinku luqudhaaleediin da idinka maanta ballan qaada. War soo maaha sidaas? Anigu weli axad baan hor baan sheegayaayo, haddii aan la yado nin Habar Jeclo iyo waxay ku tashata u dhexeeyaan, may maqlaysaa? Laakiin waxa weeye Wiriire, idinka waxaan leeyahay Wiriire, ballan baa gasheen, ballan baa gasheen Wiriire, waa garateen soo maaha? Maalintii horena cadaalad baan idinku lahaa. Maalinta wax laydinka doonayona, maanta waxaad doonaysaan saa u soo baxdaan u baxa. Dee waa ii jawaabteen oo waxay yadeen maalintii hore maanu qaybsamin, dee maantana ha qaybsamin ilaa ballan baa qaad.
Dadweynaha heer Wiriireed waxaa u yimi wafdi qaali ah. Reer Wiriireedow, maanta waxaa laysku dhaafay oo lagu kala hormaray waxa la qabsado, waxaa kaloo ku xiga miidiyaha. War labadan bilood anigu maran waddanka joogiya maran ka maqnaaba, horta halka waxaa haystay miidiya reer Wiriireed baa haystay. Abaalkiinnii horta xukuumaddii aad doorateen, haddii maanta golihii wasiirrada iyo golihii sharci dejinta maantana idin yimaadeen, doorra aadna idinla joogeen, maalintii ka horraysana idinla joogeen, gobolkii Salaaleed aad ogeydeen, horta inaad ka mudan tihiinoo idinkiiyo madaxtooyadiinna iyo maxay haytay madaxdiinna dhaqanka iyo boqortooyadiinnadaba iyo teennaba in la sharfay, horta saa ka ogaada.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kastoo ka soo qayb gashay xafladdan, dadweynaha na soo dhoweeyey ee reer Wiriireed, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan wasiirada. Dee nin baa wuxuu yidhi, waarniyow codsiga ama inoo dhiib ama ku yowyow, ama codsiga inoo dhiib ama ku yowyow. Waar codsigiina dhiibannay, yowyowgiina ku darray. Waxaan u malanayaa ina sheegi maysa maante, halkaa aan ku joojinno.
Sharafta ay leedahay nin waliba wuu ogyahay, taakaasa ku dhaafaya. Boqocaddan barakaysan ee u dhisay Ibraahim Cabdulaahi Suldaan Cali, iyadana waxa weeyaan waa loo ducaynaya, waanu aragnaa. Waxaan malaya jaamacadda shalay la furay tana waa isku magac, laba qofoo ku qoran oo walaala ah. Waxa weeyaan taasi waxay ka turjumayso nin walba wuu garanaya. Hal qodob baan halka anigu odhanaya, waxa weeyaan dalkan horumar baa ka socda, xukuumadda horumar bay ka wadaa, bulshada dalku horumar bay ka wadaa. Horumarkaasi wuxuu ku hergelayaa nabadgelyo. Nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Aad baad u mahadsantihiin reer Wiriiroodow sida quruxda badan ee marka hore aad u soo dhoweyseen mas-uuliyiinta. Waa laydinka filayey. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta quruxda badan. Marka labaad, waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka oo runtii maalintiina ugu dambaysay ee aanu halkan ku kala tagnay aad tidhaahdeen waxaanu doonaynaa wasiirkii wasaaradda caafimaadka oanu qaabilayno. Runtii wuu naga ajiibay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waannu soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadbana waanu u mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay wasiir, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay qaabilaadda aad naga aqbashay. Waxaanu mar labaad isna u mahadnaqaynaa gudoomiyaha golaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, oo runtii isaga laftigiisu isagoo waddada maraya ogaaday in hawshani jirto, dabeetana yidhi maanta dhaafi maayo. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa isagana sida quruxda badan ee uu noogala soo qayb gala. Waxaan leenahay waad mahadsan tahay guddoomiye, ateenkaadaad uga cabateen ama isgaadhsiinta. Qoladii ugu horraysay waa laydiin soo diray oo daraatii ka horraysay bay halkan idinku yimaadeenoo sarfeynkii bay bilaabeenoo goobtiina way idiin calaamadiyeen, wayna dhisi doonaan insha Allah, waananu ku dabagelaynaa insha Allah. Kolley dhallinyara maalin dhaweed halkan aan ballanqaad uga sameeyey, dhallinyaradii maan ilaawin, laakiin cid aan kala xidhiidhaan waayey. Guddoomiyahaan la soo xidhiidhayaa iskuulka insha Allah, isagaanaad la xidhiidhi doontaa wixii warbixin aynu kala doonayno.
Waxaannu aad iga mahad celinaynaa iyadoo ay tahay maalin jimco ah oo dadku ay nasanayeen, soo dhowayntan wanaagsan ee ballaadhan ee kalgacalka ah ee maalin walba ah ee aynu jimcaha jimcihii ku saddexaydna wada joognay ee reer Wiriireed ay caadada u leeyihiin, ee dumarkii carruurihii sitaan, ee waayeelkii ee carruurtiinna hor tuban tahay. Aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahad celina, jasaaka allaahu khayr. Intaasoo dhaniba baahidaa aa maanta halkan ka sheeganaysaan ayaa mid waliba u baahan tahay. Waxbarashadiiba u baahan tahay, hoygii dhallaankay u baahan tahay, meel waliba ambalaaskii bay u baahan tahay, meel kastaa jaamacaddii bay u baahan tahay, meel kastaa ciidan bilays bay u baahan tahay. Iyaday taasi jirto, haddana iminka marka la eego qaranka Somaliland, waxaynu waxu qabsannay oo arrimaheenna adeegyada bulshada aynu u dhisannay sida ay dowladaha waaweyn ay ictiraafka la siiyo. Waxaan tusaale u soo qaadayaa degmada Faqaayuub. Waa ogtihiin, intaa in leeg baa ka dhisan.
Dhammaan dadweynaha reer Wiriireed sida diiran ee layaab kale halkan noogu soo dhoweeyey, hablaha iyo inamada bahda caafimaadka ka tirsan dadaalka weyn halkan ka haya ee u adeegaya dadkooda, odayaasha gobolka iyo waayeelka kaleba. Aniga dee bala Sanaag baa ii tuhmaysaane, intaan Saraar ka qabtay baa ka badan labanlaab inta aan ka qabtay Sanaag. Markaan wax doonayey kuma qadin, weliba si hagarla'aanana waxbaan uga helay. Codkaan helay cod hagarla'aana buu ahaa. Anna waxaa igu waajibtay ama aan joogo xanaano xoolo, ama aan joogo wasaarad qorshayn, ama aan joogo wasaaradda caafimaadka, intaba waa u sadburinay. Xanaanada tan Wiriireed waa xanaano shaqaysa, hay-adi ku jirto, shaqaalaheedu ay gunnada helaan, dawada ay si joogta ay u timaado. Waxay ka mid tahay xanaanooyinka sida fiican u shaqaynaya. Sideedabana wasaaradda caafimaadku cusbitaalladay ku ag tahay, xanaanooyinka hay-adaha ayaa inta badan ku jira. Waxay dhibaatadu timaadaa markay hay-addu ka baxdo ayaa la waayaa dadkii, maxaan ku rahdaa, waxay ku fadhiyi lahaayeen. In baroolka dowladda la galaa haddeer ma sahlana, laakiin waxaan ballan qaadayaa waxaan bayroolka dowladda ka dhicinoo shanta qof ee ugu mudan haddii alla yidhaahdo waxaan ku darayaa miisaaniyadda dowladda inay gunnada ka qaataan haddii alla idamka Ilaahay.
Uqaasha, aqoon-yahanka, waxgaradka, hooyooyinka iyo hablaha iyo dhallinyarada muddada dheer soo dhoweynayey, sharaf iyo karaama ii tahay maanta inaan imaado magaalada Wiriir oo ah magaalo taariikhi ah, magaalo qiimo badan leh, magaaladii saldanadda, magaaladii talada. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsana inaan maanta idin soo gaadho. Waxaan kaloo ku faraxsanahay oo ka mahadnaqayaa sidii qiimaha lahayd ee ehelnimada lahayd ee tolnimada lahayd ee talada ahayd ee noo soo dhaweyseen. Aad iyo aad baan ka mahadnaqaynaa runtii. Waa goor gaaban, badin maayo. Anugu shalay waxaan u imi jaamacaddii Garadaga laga furayey, suu sheegay Maxamed Suldaan Cabdulaahi, Garada jaamacad baa laga furay.
Markii aan maqlay waxaa la furayaa cisbitaalkan oo laga furayo Wariir, dano badan iyo howlo badan oo qaranku leeyahay baa taagan. Waxay la noqotay inaanan dhaafin maadaama tahay hooygii saldanadda. Sidaasaan u soo beedhay oo u imi. Waa u mahadnaqayaa wasiirada shaqada gacanta ku haya. Waxaan u soo jeedinayaa aqoon-yahanada dhammaan la midka ah ee ku maqan qurbaha inay ka shaqeeyaan horumarka qaranka. Waxaa codsateen oo maqlaynaa ambalaas baa ugu xoog weyn, baahiduna way muuqataay oo magaalo badan oo bilisho badan leh. Waxaanu ballan qaadaynaa afartaa kalaas dugsiga sare waan dhagax dhigayaa, waanuna ballan qaadaynaa, wuuna dhismayaa. Sharaf bayna noo tahay inaannu ka qayb qaato.
Waa Calitaani, telefishinka Horn Cable, magaalada Caynaba.